Xubin muhiima oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Itoobiya ayaa la afduubtay kadibna toogasho lagu dilay. Bate Urgessa ayaa xubin ka ah xisbiga OLF oo mar la mamnuucay, kaasoo kasoo laabtay musaafirin siyaasadeed kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed la wareegay xafiiska sanadkii 2018-kii. Bate Urgessa oo ka tirsan xisbiga Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa bishii tagtay lagu sii daayay damaanad kadib markii lala xidhay saxafi u dhashay Faransiiska. 41 jirkan ayaa waxaa mar kale oo goor dambe ah Talaadadii xidhay ciidamo hubaysan oo kuwa dowladda ah, isagoo ku sugan hotel ku yaala magaalada Meki oo 150 kilomitir u jirta koonfurta caasimadda Addis Ababa. Waxaa sidaas AFP u sheegay afhayeenka OLF Lemi Jemiju. Kooxda hubaysan ee Oromia Liberation Army ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidamada dowladda ay hoygiisa kala baxeen Urgessa saqdii dhexe ee Talaadadii, kadibna ay ku toogteen meel u dhow hoygiisa. Jabhadda ayaa sidoo kale ku eedeysay ciidamada dowladda inay diideen in meydkiisa la qaado si baaritaan loogu sameeyo. Sidoo kale qof ka tirsan qoyska siyaasiga la dilay ayaa u sheegtay warbaahinta in ciidamada ammaanka ay dowladda inay Bate kala baxeen qolkii uu ka deganaa hotel saqdii dhexe ee Talaadadii, iyadoo meydkiisa subaxdii dambe laga helay waddan u dhow hoteelka. Hay-adda xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa ku baaqday in si deg deg ah oo dhexdhexaad ah baaritaan buuxa loogu sameeyo dilka ninkan siyaasiga ah si loola xisaabtamo dembiilayaasha. Jabhadda mucaaradka Oromia Liberation Front ayaa cambaaraysay dilka loo geystay sarkaalkooda dhanka siyaasadda. Bate Urgessa waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin geesi ah kuna caan baxay aftahanimo iyo nafhurnimo. Senator Ben Cardin oo ah guddoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee golaha sanadka ee Mareykanka ayaa ku baaqay in si dhexdhexaada loo baaro dilka dhowaan loo geystay Bate Urgessa oo ahaa sarkaal siyaasadeed oo ka tirsan jabhadda mucaaradka Oromia Liberation Front. Bayaan uu soo saaray Arbacadii ayuu Cardin tacsi ugu diray qoyska Bate, wuxuuna ku booriyey mas-uuliyiinta Itoobiya inay ogolaadaan hay-adaha caalamiga ah ee madaxa bannaan inay si fiican u baaraan dilka Bate. Bate Urgessa wuxuu ahaa siyaasi dhowr goor loo xiray sababa la xiriira aragtidiisa siyaasadeed. Dhowr toddobaad ka hor ayaa isagoo la jooga suxufi Faransiisa lagu xidhay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waxaa la xasuustaa in sanooyin ka hor lagu xiray magaalo ku taalla gobolka Oromiya, halkaasoo uu muddo dheer ku xidhnaa. Markii laga sii daayay Bate Urgessa waxaa ku dhacay xanuun xadhigga uu ka qaaday kadib markii cuntadii ka soomay muddo maalmo ah, isagoo sheegay in xuquuqda aadanaha aan la ixtiraamin oo si xun loola dhaqmay. Iyo dowladda federaalka ayaa tobannaan sano isku khilaafsanaa sheegashada in la takooro oo la dayacay dadka Oromada ah oo ah qowmiyadda ugu badan dalka. Rabshado sannado ah ka socday Oromiya ayaa galaaftay nolosha boqolaal qof iyo barakaca tobannaan kun.